أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Iska warama Soomaali weyne meelba aad joogtaan. Waxaynu soo gaarnay casharkii labaad oo ah labka iyo dhadiga. Kii hore waxaynu kusoo qaadanay waxa lagu kala duwan yahay jir ahaan, waxaanu ku kala duwannahay iyo si loo kala muuqdo. Casharkan labaad maanta wuxuu yahay goormay kobcayaan ama ay qaangaarayaan maskax ahaan iyo jir ahaan. Waayo waa labaynu ka nini, maskaxda iyo jirka. Jirkeena oo dhan waxaa laga xukumaa maskaxda, oo casharkii caadaadka aynu kusoo qaadanay ahaa isha intaynan arkin kow maskaxda arkaysa. Xubin walboo jirkeena ka mid a inta aanay arkin, hadday noqoto dareen ama uris ama si, kow maskaxda amarka soo dhiibaysa oo usoo gudbinaysa cudwigaas. Taasaynu maanta ku baranaynaa inay jir ahaan, lab iyo dhadig ahaan, maskaxda goormaynu gaaraynaa waqtigeenu qaangaarnay, jir ahaanna goormaynu gaaraynaa waqtigii qaangaarka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. In general, men and women cannot reach full maturity until their brains are fully developed at the age 25. Si guud ahaan lab iyo dhadigba ma qaangaari karaan ama maskaxdoodu ma gaarayso heeray ka weynmanto ama ay noqoto ilaa cumri uu noqdo 25 jir. Taasaa ku tusaysa inay waxbarashadu jaamacad ay sii socoto ilaa 25 jir. Ugu badnaan ardayda 23, 24 ay uga baxaan, intaan ka ahayn caafimaadka iyo injineeriyo kaleeto iyo handasa iyo tib. Taasaa kutusaysa maskaxdooda inay weli ku jirto inay kobacdo. Puberty is the time for life when a boy or girl becomes mature. It's a process that usually happens between ages 10 to 14 to 16 for girls and age 12 to 14 to 16 for boys. It causes physical change and affect boys and girls differently. Qaangaarku waa waqti nolosha markay wiilasha iyo gabdhuhuba noqdaan qaangaarnimo. Waa isbeddel ku dhaca inta u dhaxaysa 10 ilaa 14 ilaa 16 gabdhaha, wiilashana waa 12, 14 ilaa 16 sano. Markaasna waxaa dhacaya jir ahaanay isbedelayaan, isbeddel muuqda ayaa ku dhacaya jirkooda, kaas oo u koosgaraynaya ama sameynaya isbedelo muuqda oo dhihi karo gabadhii way weynaatay, way qaangaartay, ama wiilkii wuu qaangaaray. Waxay nir gabdhaha min 10 ilaa 16 sanad way kasoo hormari kartaa, sanadna way ka dambeyn kartaa, laakiin inta badan waa 10 ilaa 16. Wiilashana sidoo kale sanad way kasoo hormari karaan, sanadna way ka dabdhici karaan. Waalid ahaan hawalwelina hadduu cunugaaga ama cunugtaada ay soo hormarto sanad ama dib u dhacdo, ama wiilkaaga uu soo hormaro ama dib u dhaco, hawalwelin, taas waa caadi, laakiin ugu badnaan intaasaa loo badan yahay. Taasna ma aha inay bani aadankoo dhan, waxay ku xiran tahay dad walba meesha ay ku nool yihiin. Hadda Carabto kale hadday noqoto qaangaarnimo, way naga hor qaangaaraan, sababta oo ah dhulka ay ku nool yihiin oo naga kulul. Marka waxay nir gabdhaha waa 10 ilaa 4 16. Soo horumarda iyo dibudhacda maxaa koosgaraynaya? Waxaa sababaya qof walba DNA-giisa ama jiinka waalidkiis, kaasoo ayna ka wadano 50 aabbaha iyo 50 hooyada ah. Waa koromosoomada jirkeena ku jirtay oo ah 50-50 equal ah. 50 ayna ka wadano dhinacii hooyo, 50 ayna ka wadano dhinacii aabbaha. X and Y-gaas ayaa kala bedelmi karaa, kaasaa ka dhigi kara inuu sanad soo hormaro aan sanad dib u dhaco, laakiin guud ahaan waa 10 ilaa 16 gabdhaha, 12 ilaa 16 wiilasha. Taas waa jir ahaan, jirkaasoo keenaya in isbedelo la garto oo indhaha ay aragto uu dhacayo. Laakiin maskax ahaan goormay noqonaysaa? Maskax ahaan waa 25, labaduba waa 25 jir, taasoo caddaynaysa inay waxbarashadu ka ekeen dugsiga sare oo lasii wadaayo ilaa heer jaamacadeed, si uu ardaygii ama wiilkii ama gabadhii ee u noqdaan full mature brainly. Taasoo aan niri Maskaxda ayaa ah mashiinka ugu weyn oo kontaroola jirkeena, mashiinka ugu weyn oo kontaroola oo wax walba oo aan dareemayno ama arkayno, intayna cudwigii arkaya ama dhadhaminaya ama taabanaya aysan gaarin, amarka xagee ka yimaadeen? Niri maskaxda. Tii ahayd kobacay ku jirtaa maaha, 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 kobacay ku jirtaa maaha. In qaladaadu galiya loo dhaafayo, laakiin waa siduu Ilaahay noo abuuray. Ha la baro qofka qalad iyo sax iyo qof walba wuxuu ku jiraa gurigiisa iyo dadkii dhalay iyo gurigu kasoo baxay sida loo baray, laakiin maskax ahaan ma lama dhihi karo qofkaas wuxuu la mid yahay qof weyn, taasoo aan la dhehayn gabdhaha way ka hor qaangaaraan wiilasha. Halkan waxaanu ka arnaa inay udhexaysa 2 sano, laakiin maskax ahaan labadaba waa isku mid, waa 25. Waanu sii dhammaystirnaynaa hadda qaangaar kadib ilaa la weynaado isbedelada sii dhacaya iyo waxa soo kordhi doona. Kheyr badan aan idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Nalana wadaag qofkii kasoo hormaray ama kadib dhacay, comment nagula wadaag. Qofkii kaleeto oo ilmihiis wax ku dhaceen oo intaas ay kala dib mareen oo u baahan in la waraysto ama lala tashado doctor, waa nala wadaagi kartaa hoos. Kheyr badan aan idiin rajeynaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.